Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal dhex maray Oromada iyo sidoo kale Soomaalida ee dowla deegaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay la dagaalamayaan mukhaadaraadka. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo heshiis kala saxiixday. Golaha aqalka sare oo maanta meel mariyey saddex sharci oo muhiim ah. Dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaan maxkamad mar kale go'aamisay kiiska Imraan Khan iyo xiritaankiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso halka Jimco aynu soo dhoweynayno 16-ka bisha Maarsa ee sanadka 2023. Qodobadaasi qodobo kale caawa waxaa idiisii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobol waa markaasi xarunta gobolka Bay ka dahfurmay shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Shirkaani ayaa waxaa lagaga hadli doonaa qaab dhismeedka amniga qaranka iyo sidoo kale hanaanka federaaleynta, maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkaani ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac iyo sidoo kale madaxweyne goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo martigelinayay shirka, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkaani ayaa waxaa sidoo kale ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay Puntland ee markaasi ku saabsan sababta uu kaga baaqday. Hase ahaatee Puntland ayaa waxa ay kasoo markaasi kasoo baxay 9-kii bishii Janaayo ee sanadkani inay sheegtay in maamulku uu markaasi u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii shirka uu daahfurmay kadib, afhayeenka markaasi madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka iyo sidoo kale ajandaha lagaga hadlayo, isaga oo sheegay in markii lasoo gabagabeeyo shirka kadib warar murtiyeed laga soo saari doono, islamarkaana ay si wadajir ah markaasi ay markaasi usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in rajo wanaagsan laga qabo in qodobo muhiim ah laga soo saaro shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Maaj sanadda 2023, maalin Khamiis ah.
Waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed, oo dowladda Koonfur Galbeedna ay diyaargarow aada u qiimo badan ugu jirto. Runtiina waxaan rajeynaynaa inuu isagana si kheyr badan kusoo dhammaado si.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka waa markaasi madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixinayay shirka madasha wadatashiga qaran. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ciidamada deegaanka Oromiya ay weerar khasaare.